Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa weeye, maanta maxaan rabaa inaan ka hadlo? Maanta waxaan ka hadlayaa geerida ku timi hooyadii Soomaaliyeed, hooyadii qaranka Soomaaliyeed, hooyadii ummadda Soomaaliyeed, hero-gii gabdhaha Soomaaliyeed, hero-gii gabdhaha Soomaaliyeed, geesiyadii gabdhaha Soomaaliyeed. Ilaahay ha u naxariisto Saynab Xaaji Cali Baxsan. Ilaahay jannadii Firdowse ahayd ha geeyo, kutubkeeda midigta Ilaahay ha ka siiyo, cadaabal qabriga Ilaahay ha u fududeeyo. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma dhinta Ilaahay weeye. Waxa weeye, qof kasta wuu dhimanayaa, human being-ka qof kasta wuu dhimanayaa, Ilaahay un baan dhimanayn. Waxa weye, Ilaahay ha u naxariisto fanaanadii ummadda Soomaaliyeed, fanaanadii ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay degan tahay oo ay ku nooshahay bay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdowse ahayd Allah ha geeyo. Saynab Xaaji Cali Baxsan magac laga maskiin ma aha. Waxay ahayd hero, waxay ahayd hero Soomaaliyeed, waxay ahayd hero-gii gabdhaha Soomaaliyeed, waxay ahayd dadkii wan wanaagsanaa ama dadka yagii damiirku uu ku dambeeyey intii ka hartay, dadka yagii damiirka lahaa intii ka hartay bay ka qayb ahayd. Waa dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Dadkii wan wanaagsanaa oo dhan waa dhinteen, dadkii damiirka Soomaalinimada lahaa waa dhinteen, qaar gaboobay oo sii socday iyo qaar dhintay noqdeen. Waxa isu soo haray waa hubo hubo. Soomaali hadeer la tirsan karo waa yar tahay, anigaba igu daro. Waxaan noqonay huubo, waxaan noqonay dad aan damiir lahayn, waxaan noqonay dad ayaga uun isku qalladan oo isku salladan, waxaan noqonay dad uun caqligooda aan meel kale eegayno, annaga aan isku eegayno. Qaybta xinka ayaana shaqaysa. Waxa weeye, qaybta facaa iska celi uunbaana shaqaysa, qaybta attack uunbaana shaqaysa, qaybta cayda uunbaa maskaxda ummadda Soomaaliyeed haddeer shaqaysa, qaybta cayda, qaybta dhaleecaynta, qaybta, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, qabyaaladda, qaybta xinka, qaybta xaasidka uunbaa shaqaysa. Caqliga intii waxa wanaagsan ee positive-ka ahayd waa qafilan tahay soo ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye, Saynab Xaaji Cali Baxsan, Ilaahay u naxariisto. Waxaan maqlay aniga oo yar Muqdisho, waxaan maqlay in Siyaad Barre, Allah u naxariistee, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, in uu siiyey bilad geesi, bilad geesi. Waxaan kaloo maqlay waxay kasoo jeeday goboladaas ay Xabashidu haysato oo, maxaan ku irahdaa, Etoobiya gumaysato ayay kasoo jeeday, gobolada aan xorta ahayn ayay kasoo jeeday. Waxaan maqlay in ay kasoo lugayso iyadoo yar oo gabar yar ah, in markay u adkeysan weyday dhaqanka Xabashida, dhaqanka, maxaan ku rahdaa, Etoobiya, dhaqanka, maxaan ku idhahdaa, iyo dhibaatadii lagu hayay ummadda Soomaaliyeed, in ay kasoo lugaysay oy kasoo carartay oo ay kasoo baxsatay oo ay sidaas kusoo gashay caasimadda ummadda Soomaaliyeed, Muqdisho. Waxaa maqlay markii hore inay Hargeysa timi, kadib ay Muqdisho usoo wareegtay, sorry. Marka waxaa la yiri waxay ahayd geesiyad, Biladgeesidana waxaa loo siiyey baa la yiri waxay qayb ka ahayd dagaalkii 77, fanaaniintii guubaabinaysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamadii maska cuni jiray, ciidamadii geesiyada ahaa, ciidamadii ee Etoobiya tiri: "War waxaan sidaan u dheer dheer oo u xooga badan oo u qarada waaweyn xaggay ka yimaadeen? Maxay ahaayeen?" Ciidamadii libaaxyada Afrika loo bixiyey, ciidamadii Afrika ugu awoodda badnaa, dagaalyahanada ahaa, ciidamadii Afrika ugu geesisanaa. Waxaa la xuli jiraa layidhi waagaas ninba ninkuu ka dheer yahay uu ka xoog weyn yahay. Nin gaabanoo yar oo jab yar oo maxaan ku idhahdaa iyo nin calool weyn oo buuran iyo lama xulan jirin. Nin dhisan oo dheer ayaa la xulan jiray oo xoog leh. Markaasay yaabeen: "War waxaana maxay ahaayeen?" bay yidhaahdeen. Birta ah, birta yaa waaba sabarad iyagoo dhanba duuban oo aan jabayn. Marka ciidamadaas ayaa la socotaa la yiri, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, libaaxyadii Africa ayay gubaabinaysay, heesaha ka garab qaadaysay. Yaa waxaa lagu soo xasuustaa heesti "Geeri doorte mantango ah, geeri doorte mantango, geeri doorte mantango ah, geeri doorte mantango, yaada gaboobina guursamaan la." Heesti ma wada hayo, aa la ciil badana. Waxa weeye waxay ahayd hero gabdhaha Soomaaliyeed, yaa gabdhihii heroga ahaa oo bilada geesiga haystay ayay ka mid tahay, iyada iyo qaar ku jiray, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, xisbigii Leegada ka soo qayb galay oo gabadhii ugu dambeysay haddeer dhow dhimatay, maxaan ku idhahdaa, maraan sii dheerayn, Ina Cukaash, London inay ku dhimatay ayaan maqlay. Gabdhihii ku dhex dhalay xabsiga ayay ka mid ahayd Ina Cukaash. Maxaan ku idhahdaa, dahabkeeda u iibin jirtay si Soomaaliya xornimo u gaarto, si maxaan ku idhahdaa, ninkii caddaa ee Africa kasoo duulay dhulka looga kiciyo. Marka gabdhaha Soomaaliyeed Xaawataaka ka mid ahayd, gabdho badan ayaa ka mid ahaa oo soo halgamay oo soo dagaalamay, kuwo buraanburo kusoo dagaalamay oo maxaan ku idhahdaa dadka guubaabinayay, kuwo heese kusoo dagaalamay oo guubaabinayay, kuwo maxaan ku idhahdaa xabsiyo u galay oo xabsiyo ku dhalay, kuwo hantidoodii u iibshay iyo dahabkoodii, kuwo cunada u karinayay, kuwo kii dhaawacma qaadayay. Marka waxaa weeye gabdhaha Soomaaliyeed halganka way kasoo qayb qaateen. Saynab Xaaji Cali Baxsan waxay ka mid ahayd gabdhahaas geesiyada ah. Waxa weeye in waxay ahayd maanta calanka Soomaaliya in hoos loo dhigay ahayd. Waxay ahayd maanta in Bambey lagu, maxaan ku idhaahdaa, sagootiyo sidii madaxdii, inay hero ahayd in caruurta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed la tuso bay ahayd, laakiin ma dhicin. Waxa weeye Soomaali, waxa weeye runtii qofka qiimaha leh ma qiimeeyaan, qofka heroga ah ma qiimeeyaan. Sidii hore ma aha, Soomaalidii waa isbeddeshay. Soomaalidii nin walba ninkiisa kan dad u xiga ayuu liidayaa oo uu rabaa inuu shaarubaha dhulka ugu xiro, uu dhulka kula socdo kabihiisa buu doonayaa. Marka waxaa weeye Saynab Xaaji Cali Baxsan Ilaahay ha u naxariisto. Waa in buug laga qoraa, waa in wadooyin loogu magac daraa, waa in, maxaan ku idhahdaa, magaceeda la xusaa, waa in taariikhda lagu qoraa. Saynab Xaaji Cali Baxsan waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo hero ah, waxay ahayd gabar Soomaaliyeed geesiyad ah. Ilaahay jannadii Firdowse ahayd ha geeyo. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ay ka dhimatay. Waxaan gaar ahaan ugu tacsiyeynayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo ay ka baxday oo booskeedii ay bannaysay. Mid kale oo wanaagsan Ilaahay ha noo geliyo baan leeyahay. Geesiyad kale Ilaahay ha noo soo saaro. Kolley haddeer liidnimo badan ayaa jirta. Ummaddii ummaddaan naqaanay maaha, ummaddii waa isbedeshay Soomaaliyeed. Ilaahay xaqa ha tuso ummadda Soomaaliyeed. Indhahay qofkooda ku fiirinayaan, iyaga isku arkayaan, yaa cadowga ka shisheeya ha ku arkaan. Cadowga duulaanka kusoo ah, maalin walba u tashanaya, usoo guuxaya, maxaan ku idhaahdaa, ugu soo jira, maxaan ku idhaahdaa, xaska ha iska eegaan. Intay iyaga isu jeetaan, intay iyaga isku maqan yihiin, waa lagu maqan yahay ummadda Soomaaliyeed. In dareensanna waa jirtaa, in aan dareensanayna way jirtaa. In dareensanoo qabiilkii uu caqliga iyo maskaxda ka qaaday oo uu dhaandhaamo doqon ka dhigayna way jiraan, doqmo ka dhigay oo iyagii dib isugu soo laabtay, hasha cuntee cabaado noqday. Marka waxaa weeye ayaga isqaniinaya, iyagaana cabaadaya oo dhahaya, maxaan ku dhaha, cadow baa nagu soo duulaya, waa nala haystaa, waa nalagu yaa, waa nalalaynayaa bay leeyihiin. Hasha cunee, hasha cuntee cabaadadadii la sheegay weeye. Cadowgoodana uma jeedaan. Marka waxaa weeye, waxaan leeyahay Saynab Xaaji Cali Baxsan, yaa geeri doorte mantango ah, geeri doorte mantango, yaa xusuus, wallaahi waa mid aan la iloobi karayn. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdowse ahaydna Ilaahay ha geeyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ooga tacsiyeynayaa, ummadda Soomaaliyeed ee degan, maxaan ku idhahdaa, qaaradda sevenka ah ee, maxaan ku idhaahdaa, degan, maxaan ku idhahdaa, Soomaali Galbeed, NFD, Jabuuti, maxaan ku idhahdaa, everywhere, Soomaali oo dhan meel kasta ay joogto, qurbaha meel walba, waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto fanaanadii weyneyd ee qaranka ahayd, geesiyadii ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay ha u naxariisto. Qof weyn oo magac leh oo sharaf iyo muunad ka tagtay. Haddaad dhimanaysid, yaa sidaasoo kalea loo dhintaa sharaf. Ilaahay ha u naxariisto. Dhimashadeeda kuma faraxsanin, laakiin kollay qofku wuu dhimanayaa. Geerida waa la wada sugayaa, qof kastaba maalin bay ku imaanaysaa, laakiin iyadu sharaf bay ku dhimatay, iyadoo aan dhulkeeda xadin, iyadoo aan dhulkeeda, maxaan ku idhahdaa, dibindaabyo ka geysan, iyadoo ummadeeda isku dirin, iyadoon qabiil u dagaalamin, iyadoo, maxaan ku qaran u dagaalamaysay dhimatay. Maasha Allah, sharaf badana yaa. Maasha Allah aan dhihine, sorry, qof dhinta maasha Allah lama yiraahdo. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan ka wadaa maasha Allah, qiiradii baa i qaaday calashaan iyadoo qarankeeda u dagaalamaysa markaan iri baan iri maasha Allah. Waxa weeye kala wanaagsan nin ama naag waxay doontaa ahaatee ummaddeeda khiyaanaysa, ummaddeeda sharaf xumo iyo dhag xumo iyo magac xumo usoo jiidaysay, dhulkeeda khiyaanaysa, dadkeeda khiyaanaysa, ummaddeeda lugoynaysay, yaa iyo gabar ku dhimatay iyadoo qaran ah, iyadoo qarankeeda difaacaysa, iyadoo magaceeda kor u qaadaysa, Iyadoo cadow ka dhiidhiyeyso. Waa kala fiican yihiin, yaa waa kala wanaagsan yihiin, waa kala qiimo badan yihiin. Maxaa isu keenay? Waa kaaf iyo kala dheeri. Marka annagoo sharaf la Ilaahuna dil, Ilaahayow annagoo ceebaysan hana dili, yaa khaatimo xumo Ilaahu hanugu dili. Waxaa weeye waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay ha u naxariisto Saynab Xaaji Cali Baxsan, kutubkeeda midigta Allaha ka siiyo. Walaalahayga Soomaaliyeed oo dhan baan uga tacsiyeynayaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.